Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul aan daawada markii dunida caalamka joogtaan markii maqal cusub soo dhawaad. Markaad korsan soo martaan taytu waxaan ka codsan horta channelkan subscribe saarta marka hore, muuqaalkan aad like garsan sheegaysan loo asxaabtiin elin aad baad mahadsantiin. Runtii maalmo dib waan kala maqnayn, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin waan soo nimi weligan dee goobteeni iyo gooreni xagga stuudiyahan xagga duubi jirnay maynaan tegin, dee howlahaas ka badnaa moogtahay. Kadibna waxaan jeclaystay runtii intaanan magaranaysa stuudiyaha tegin ayaan arkay xafladda walaashan Rasmi oo runtii halkan ugu hambalyeeyey meherkeeda. Wax diiday inaan u hambalyeeyo runtii siduu dhacay arooskeeda iyo xafladeeduna wax diiday ma jiro. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida xalinta xaflad baa ka dhacday. Xafladdaas waxaa xafladii loogu dabaaldegayay walaalkeen Mawlid Xasan Faarax iyo dimaashideen Qaali iyo walaasheen Qaali, sidoo kale Rasmi Rays. Iminka dimaashidan ma ahe, waxa weeyaan walaasheen iyo seedigeen Mawlid Xasan Faarax. Runaantii waxa weeyaan ninka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya ee kala gedisan. Runaantii sawirkii igu soo gaaray ama saan ku war helay, iyadoo taasi jirto dee iyadaa rasmi inanteennii ah, markaas inankuna waa inankeennii, waa iga kaftane. Runaantii hambali ayaan leeyahay walaal qaali. Runaantii maasha Allah, Mawlid Xasan Faarax, labadaada xaas baa Allah ku barakeeyey, Rasmi Rays iyo inanteena kale iyaduna fanaanad baa lagu yidhi, maasha Allah. Warkiisu igu soo gaaray markaasaan ku helay Soomaali Maxamedey, dee inaan alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaane, wixii yimaadaba alxamdulilah baa lahayn u hambalyeeno oo maasha Allah wax ka quruxda ma jiro. Waxaan u mahad celinayaa in ka badan 500 iyo dheeraad qof oo tiimka Rasmi Raysa oo runaantii halkan muuqaalkan soo dhigay een ku duubay goobtaan joogaan shaqada kaga jiray ama shaqada aan u tegey, runaantii oo lay garay, waan u mahad celinayaa. 9000 oo qof baa daawaday, thank you so much baan idin leeyahay. In ka badan 200 oo subscribe ayaa runaantii dadkii Rasmi Rays taageeraheeduna ay iga soo raacay. Waa mahadsantii, halkan wada joognaa idin leeyahay idinkana. Haddaba waxaa leeyahay maxaa halkan naga dheereeya bal horta xafladda Rasmi Rays aan yarooda daawano.
Ayaan yara Ayaan.
Dartaasow uma dheehan, nolol dhabow ma dhowran.
Inaad aragteen daawadina waa filaya, ma garanaysaa. Waxa weeyaan xaflad maasha Allah, sidii Snapchatkeedana soo dhigtay. Runaantii waxay noo sheegtay inay u dhegtay walaasheed ama dimaashadeed oo runaantii dee ku faraxsan meherka iyo walaalkood Mawlid Xasan Faarax. Maasha Allah baan leeyahay. Runaantii horta wax lagu farxo weeyaan meher ummad dad Soomaali ah oo dee runaantii isguursaday iyo reer muslim oo soo kordhay, ama Soomaali haddii doonaan iyo ahaanbe dad muslim oo soo kordhay, arrin lagu farxo. Dad muslim oo runaantii reerkooda soo kordhay wax lagu farxa, alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Waa reer muslimiinta kusoo biiray, ummadda muslimiinta reer cusub oo kusoo biiray weeyaan. Hambalya baan leenay, aad baa ugu hambalyaan runaantii walaasheen iyo walaalkeen. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runaantii Rasmi waxay iyadan barteeda Snapchatka soo dhigtay inay ku biirtay reer fiican oo si fiican usoo dhaweeyey. Rasmi waxaan ku leeyahay walaa macaan alaab wanaagga iyo khayrkaas uu keen waday, Ilaahayna kuwii uu runaantii Ilaahayna kuwii uu ka yeelo inay isku farxaan oo isku baraaraan oo isjeclaadaan oon weligood kala xisugoyn Allah idinka dhigo. Noloshu waa farxad iyo rareyn iyo isgarab istaag iyo isbarbargal iyo in laysu dulqaato iyo in runaantii laysu samro iyo in runaantii laysmaaweliyo iyo in runaantii laysgarab qabto weeyaan. Nolosha dadka biniaadanka runaantii ama dadka markay isguursadaan runaantii sababta keliya ee mar walba farxaddu imanaysa waxa weeye qofka qofka kale inuu u dulqaato, qofka qofka kale inuu ahaado mid runaantii ku farxsan, qofka qofka kale inuu ahaado mid ka raaliya weeyaan. Dhib kasta iyo xanuun kasta iyo maqnaansho kasta iyo joogis kasta oo qofkaas ku sugan yahay inaad haato mid garabkiisa taagan. Sidoo kale Rasmi koley dee maanta uga sheekeynayno runaantii reero badan horey soo yeelatay, laakiin hal baa jirta. Halka jirtana waxa weeye markaad noqoto qof reer leh ama markaad noqoto qof xaas ah, nima nin ahow ma gabadh ahow, runaantii noloshii aad shalayta ku jirtay way isbedelaysaa oo nolol cusub ayaa imanaysa, dulqaadkaa imanaya, dareenkaa imanaya, waxyaaba aad diidaysaa imanaya, waxyaaba aad doonaysaa imanaya.
Sidoo kale waxaa xusid mudan dadka media ku jira, ama fanaan ha ahaada, ama wariye ha ahaada, ama youtuber ha ahaada, sidan oo kale runaantii inay ka duwan yihiin oo ka meeqaam iyo teetalba duwan yihiin dadka kale ee caadiga ah, ee iska normalka maaragtay, inay ka duwan yihiin. Sababtoo aanu leeyahay way ka duwan yihiin waxay tahay, waxaad leedahay malaayiin iyo malaayiin taageerayaala, waxaad leedahay dad adiga iskaaga kuu jecel oo mar walba jecel inay kula farxaan. Waxaad noqotaa qof dadkiisana la farxa, qofkiisana la farxa. Laakiin sidaad ula farxaysaa, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaad sheegtay inaad tahay qof dadkiisana la farxa, qofkiisana la farxa inaad noqoto. Waxaa jira in aad ka digtoonaato waxyaabaha dhaawaca keenaya, inaad ka dheeraato waxyaabaha xumaanta keenaya, inaad garato waxyaabaha uu qofkan aad dee xilkiis ku leeyahay uu diidayo inaad ogaato weeyaan. Runtii inta u badan faamiliyada Soomaalida waxa burburiyaan sheegi karnaa, cidda doonaan badi ha ahaadaan, inagoo cid khaasa sheegaynin, laakiin haddana ha burburiyaa la odhan karaa inta badan inaan qofkan ixtiraamku ka mudan yahay inaan jirin. Waxaa laga yaabaa labada qof mid ka mid ah in mid wuxuu doono sameeyo, midna waxyaabaha qaar aan sameeyo qofkan ku ilaaliyo, kadibna uu u diido haddana qofkana qofka waxaa sameeyo. Waa suuragal. Waxyaabaha maybe inta badan soo noqnoqda ayaa ay ka mid tahay. Iyadoo ay taas jirto, mar walba iyo mar kasta iyo saacad kasta waxa wanaagsan inaad ahaato qof qofkan ay wada nool yihiin, ay wada wadaageen runaantii nolosha, inaad ahaato mid ilaaliya oo mar walba wuxuu diidaya kasoo horjeeda. Ee waa talahaan qoysaska Soomaaliyeed iyo qoys kasta cusub aan soo jeedinayo. Ka kale labaad waxa weeyaan isu dulqaata. Runaantii noloshu waa isu dulqaadasho. Qofka haddaad u dulqaadan weydo oo samirku dhammaado, noloshan ma sii jirto. Runtaa Ilaah baa jecel. Noloshu ma sii jirto hadduu dulqaadku dhammaado. Qofka haddii dulqaadkiisu kaa dhammaado, noloshiina ma sii waarayso. Maxaa haddaba keena dulqaadku qofkan ka yaraado? Kow, waxaa keena waxyaaba la shout badan, ama qofku inuu ku qayliyo, qofka in badan aad ku qayliso. Qofkan Ilaahay baa sugin qoray, waxa laga cuntada aad cunayso la mid yahay oo calafka Ilaahay kuu qoray weeyaan. Marka mar walba dad ka waran bariiska maalin walba aad hodhaala marka cunta mid guriga ka cunto ataa ma dooni maayo, wuu xun yahay bariiska, milix male, sonkor male, caadi looma karin. Tusaale xataa tiraa ka waran so ma xumaanayo oo cuntadii aad wax kama sheegaysid. Anyway, so cuntada aad cunayso qofkan aad yani nolosha aad wadaagtiin isqabtaan ee xaaskaaga ama ninkaaga ama gabadhaadaada weeyaan, taasoo la macan iyo kasii miiqaam sareeya. Midda kale meesha taalan waxay tahay, hal mid baan runaantii jeclaysan lahaa, hal mid baa jirta waana aan usoo jeedin lahaa Rasmi Rays iyo dhammaantood faamilada Soomaaliyeed ee cusub. Saddex maada yaan ogaanin. Kow, mushaharkaaga ama dakhliga kusoo gala. Laba, problemka familigaaga ka dhex jira ama reerkiina, problemka reerkaaga iyo adiga idinka dhex jira yaan la ogaanin. Laba, qorshahaaga ama yoolkaaga ama halkaad u socoto isagana yaan la ogaanin. Waa iga talo. Saddexdaas waxay ka mid yihiin saddexda tiir ee haddii lagaa ogaado aanay noloshaadu saxmaynin, hagaagmaynin, toosmaynin, salaxmaynin, midnaba aanay caadi noqonin. Aad baan ugu faraxsan runaantii tala iyo tusaale waxaan rajaynaya walaasha inaan soo raacanay. Allah isu kin barakeeyo. Waliid Xasan Farcoon reer hore reerkiisana hore u dhaqanayay. Imika waxaan rajaynaya rasmi waxaa imika ninkii waxba naag ba haysee inay runaantii maasha Allah nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan iyo aayo qurux badan intaba wada yeelan doonaan. Aad baad mahadsantahay, waad ka raali ahaada. Hadda hurdo ka soo kacay saaxiibayaal, haddii codkayga wax ka qaldayna ka raalli ahaada. Insha Allah waynu stuudiyo muuqaalan stuudiyo ku duubay insha Allah billahi kariim. Halkan waa gaariga dhexdiisa. Waxaan badee maanta markaan soo kacaan stuudiyo markaan aan gaariga dhexdiisa kadib soo ma. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan jeclaysan la wadaago soo bandhigo muuqaalka xigta kuna daxda ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.